Bilaabeene mujeedid. Waryaa, waryaa, dhiib, dhiib, waryaa, dhiib baash. Raysal ay rabaan inay dilaan. Dagaalku waa bilaabay.
De waxa weeyaan baarlamaan saaki dee dalkii waxa weeyaan waa afgembi oo runtii aad u foolxun oo sharcigii o dhan la laalay, wadooyinkii saaki ummadda iyo shacabkii magaalada Muqdishona la dhibay, askar lagu soo daadiyey meel kasta, xildhibaanadii magacyadoodii iyo sawiradoodina checkpoint kasta la dhigay, lana yiri xildhibaankii aad aragtaan oo listigan ku qoran, maxaan ku rahdaye, dila oo celiya. Baarlamaankiina saakii shuruucdii la laalay ood aragteen ciidankii macalimahdii uu watay ee bulshada Soomaaliyeed barakiciyey in saaki baarlamaanka dhexdiisa iyo hoolkii golaha lagu daadiyey, xataa maxaan ku rahday kuraastii xildhibaanada ay ku fadhiisanay kursi kastaba askari uu dul taagan yahay. Waxaa yaandaraada weyn ah marka sawirka noocaas ee baxaya, qofka haddana leh dastuur baan ka shaqaynaynaa, waa wax aad iyo aad u foolxun. Waxaana ka xunnahay sumcad xumada iyo magac xumada ay wadaan iyo weliba dee muuqaalka foosha xun oo dowladnimada Soomaaliya baarlamaanka laga bixinayo, iyagoo weliba ku hadaaqaya dastuuran ka shaqaynaynaa. Marka annagu waxa weeyaan dee askartii waddooyinka ku daadiyeen wayna celiyeen, waana soo noqonnay. Ilahay idinkiina insha Allahu tacaala halkaanaan talooyin kale isugu imaan doonaa dhammaan madaxda mucaaradka iyo xildhibaanada dhammaantoodba. Dalku waxaan uu siduu haddu yahay siima ahaan doonto insha Allah.
Maanta waa arkaysay waxa nagu dhacay. Waxaan ka baxnay xaafadeenna lambar 4 ilaa iyo inta sayidka ciidana la dhigay. Ciidankaana waxaa loo dhigay in annagana lagu waxyeeleeyo. Maanta nafteenna baa khatar gashay. Waxaana amarkaa baxshay Macalin Mahdi. Marka aan askarta aan weydiinay cidda idin soo dirto, waxayna yidhahdeen Macalin Mahdina soo amarka hor nooga yimaadaan. Marka waxa maanta nagu dhacay ma aha keliya muxuu ahaa xadgudub. Waxaad arkaysaa dadka shacabka ah, dadkii matalaya, haddii isaan ku dhacayso meeshan waxa ka jira waxa waaye waa afduub, dowlad kama jirto. Xasan Sheekh, Aadan Madoobe iyo Macalin Mahdi oo kulligoodba ah dambiilayaal oo aan arko inay muxuu ahaa dalkani xaaladda uu ku jiro iga sii darayaan. Maanta waxa nagu dhacay ma ahayn wax oo caadi ah.
Aad iyo aad ula yaabanahay inta odayaashu sheegeen baan la qabaa. Dhibaatada ugu weyn waxa weeye maanta hoolkii baarlamaanka waxaa taagan ciidamo uu Macalin Mahdi hogaaminayo oo budharsita. Xildhibaanadii telefoonka laga qaadaya, waa loo hanjabayaa, waa la dul taagan yahay. Waad aragteen sawirada miidiyaha ku jira iyo xildhibaanada oo live ugu jira. Sidaas ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagu ansixinayaa dastuur. Dastuurna qaabka ma aha, waa heshiis bulsho. Dastuur ma aha qori iyo xabad iyo jajuub. Marka waa wax aad loo yaabo. Marka waxaan u malaynayaa madaxweynaha iyo Aadan Madoobe inaanay miir qabin, sababtoo dastuur sidaa ku socon maayo, mana dee noqonayso. Maamulo waaweyn baa diidan, madaxdii madashaa diidan, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, waad garanaysaa madaxdoo dhan. Hadda waxaan arkayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kooshin oo askari Bur la dul taagan yihiin baan arkayey iyo Sanyare iyo marka aad baan uga xunnahay fowdada la wado iyo xoogga iyo sanduleynta iyo cagajugleynta. Waxaasina Soomaalina way isugu imanaysaa arrinta. Madasha maamulada kulli, xildhibaanada mucaaradka waa la tashanayaa, civil society-ga talaa laga gaadhaya. Waxna socon maaya afduubka Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe.
Waryaa, waryaa, dhiib, dhiib, waryaa, dhiib baash.
Waa ku aqaanay dadkaana isoo maqalsiinaysaa walaalow.
Waraa meesha ma soconayso cidkaa iyo adigaa wadate ha maya adigu hadlaysa hadalnay adaa qayladu wato meelaad dagaal.
War dadkan live ku jiryaa naga
Ku dhowaad 100 askari ayaa lasoo dhoobay hoolka baarlamaanku ay ku shirayaan, waxaana lagu amray howlwadeenada maamulaya xarunta baarlamaanku ay ku shirayaan in ay damiyaan dhammaan qaboojiyeyaasha ku yaala hoolka si uu u noqdo kulayl aan loo adkeysan karin. Dhanka kale, hoolkan maanta waxaa kasoo socda warar waaweyn, xogtan iyo dastuurka la doonayo in qaab baalmarsan sida xildhibaanadu sheegeen sharciga in lagu ansixiyo. Wararka ku gadaaman halkan kala soco.